Waxa aanu maanta soo booqannay xarunta Sayid Cargo oo uu maamulo ka yahay Kayse Iimaan Ismaaciil, oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland ee ku nool carka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Kayse waa dadka runtii ee active-ka ah ee wax badan u qabta qurbajoogga Somaliland. Xafiiskana uu ku leeyahay magaalada Birmingham ayaa telefishinka Horyaal 24 TV qeybtiisa arrimaha bulshada, barnaamijkiiska gaarka ah ee dhiirigelinta qurbajooggu, waxa uu maanta booqasho ku yimi xafiiskan Sayid Cargo ee uu maamulaha ka yahay Kayse Iimaan Ismaaciil. Haddaba xafiiskan iyo waxqabadkiisa waxa aanu wax ka weydiinay maamulaha xafiiska, Kayse Iimaan Ismaaciil, oo si qoto dheer uga warramaya, waraysi wanaagsan oo dheerna naga siiyey waxa ay u qabtaan qurbajoogga iyo service-ka ay xafiiskani ka fuliyaan. Haddaba kaga bogo barnaamijkan iyo waraysigan uu Kayse bixiyey ee ka baxaya Horyaal 24 TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad igu soo booqatay maanta xafiiska Zayid Cargo. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay, adigoo muddo badan adigoo kamid ahaa qurbajoogii Birmingham inta badan ku noolaa, weliba ka ahaa qolooyinkii madaxdii ka ahay badan ku lahaa hawsinadii ugu waaweynaa ee Birmingham, raggii aan kusoo dhiirin jirnay ganacsiyadii ugu waaweynaa kamid ahaa lahayd. Ninkan aad noqotay dee qolqol joog. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa inaad igu soo booqatay xafiiska. Cabdiraxmaan, waad mahadsantahay. Hore waxaynu arki jirnay dadku waxay diri jireen in badan, waxa la diri jiray xawaalado iyo lacag. Inta badan dadkeena qurbajoogii waxay u diri jireen dalkii waddankeenii, waayo baahiyahayna badan baa iska dadka baahiyo badan baa iska jiray. Marka baahiyihii dadka in lacag la diro, dadkii wax lagu bedelay in Yurub la ogaaday in laga diri karo wax badan oo kale. Marka waxyaabaha aan qabano waxaa kamid ah inaan dadka u dirno dharkaa la diraa, baabuurtaa la diraa, spare partskaa la diraa, wixii dadku u baahdaa xaggaasaa la diraa. Waxaa la diraa oo kale, waxaa la diraa wixii xaggaa looga baahdo oo dhan ayay dadku awal imika waa tira adduunyada iska noqotay global village ka noqotay. Dadku markaas yaroo dhib yarba qofku wuxuu soo dalbadaa waxa waxaasaa uga baahanaya iminka meel heblaayo Ingiriiska laiga soo diro. Daba dadku ay noo keenaan, qaar annagaa ka soo qaadnaa, kaasaan isku ururinaa, store baan ku ururinaa, storeka hadda container baan ku ridnaa, container ahaan baan markaa u dirnaa. Sida ka muuqata boorkaygaas containerkaas wuxuu dhan baabuurtii iyo dharkii iyo wax walba isku diraan ku ridnaa, loogu dirnaa.
Muddo intee lagaga qaadataa, maxaa la yidhahdaa, marka aad ka dirtaan Ingiriiska ilaa inta uu ku gaadhayo wadankii, gobol kastaba ha ahaadee?
Inta badan Inta badan waxay qaadataa, markay ugu badan tahay waa markay 6 wiig qaadato.
Qiyaas ahaan.
Markaan maanta oo kale rarno containerka, iminka containerkii aanu rarnay dee bisha labadeedii, iminka maantadaan kula hadlayo waa bisha 30-keeda ay tahay, uu taagan yahay Berbera. Marka 2, 3, 4 cisho kabacdi in la rogaabaa laga yaabaa. Dadku marka ay 4 wiig ku helaan alaabtooda, waa laga yaabaa marka qaar ay 6 wiig qaadato, marka badoo kale yara kacsan tahay way qaadataa, laakiin maximumku waa 6 wiig, 4 wiig to 6 wiig.
Waan dareemi karayaa, Kayse, intii aan runtii anigu lafteeda halkan joogi jiray ee aan xafiisyada ku lahaa inay cuslayd sida alaab loo diro ama ay, maxaa la yidhaahdaa, deg deg dhulkii loogu diraa, iyadoo baahi badan oo loo qabo diritaanka alaabtaasi uu jiray. Iminkasi waxaad moodaa inay aada u khafiiftay. Xagga servicekna wuxuu ka jilicsanaaday Somaliland oo run ahaantii sahashay in, ma garanaysaa, uu gaadho ama Soomaaliya, mise idinka ayaa helay khadad fudud oo aad dadka alaabadan ugu gudbin kartaan si dhaqsa?
Runtii dadku waxaad moodaa dee kolba maalinba waa la yara ilbaxaya. Kolley dee ilbaxnimadii baa wax badan keenayso. Waxaan xusuustaa dee waqtiyada aanu nimid halkan amba aanu wada joognay hore 2002 iyo 4 iyo waad ogeedo, way xidhxidhnay, wax badan lama qaban kari jirin. Laakiin waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambayso dadku ay dadkii magaalooyinkana ku noolaa ay si yara ilbaxayaan. Ilbaxnimadu waa kamid oo inay indhaha yara furmaan oo wax la yara arko iyo wadankii ood moodo iminka inay ku dhiiranayaan dadkeeni inay wax badan marsadaan xagga badda oo ay kaga markaas kaga maarmaan inay meel kaliya ku xidhnaadaan oo ku xidhnaado dee Dubay oo kaliya lagu xidhnaa oo laga soo qaadaya alaab yaroo gooya. Laakiin markii container wax lagu rarta markay noqoto, meeshii la doonaba laga keeni karaa imika.
China ka fogba waa laga keenaa.
Waan gartay. Ma jirtaa, ma u jaban tahay oo dadku aad iyo aad ma ugu, maxaa la yidhahdaa, dhiiranaya arrimahan, mise waxay u arkaan inay dee ama qaali ku tahay ama, maxaa la yidhahdaa, ayna qaarkood afoori karin? Servicekana sidaa u fulisaan, qiimaha ugu jaban oo aad, maxaa la yidhahdaa, u isticmaashaan?
Runtii way u jaban tahay oo dee kiilooga baanu ka qaadnaa dee £1. Meelaha qaar ba waaba dee 99p ama 99 ama 95p ayaanu kiiloogii u xisaabinaa. Marka markaad eegto dee 100 kiilo qofka qaadanaya £100 laga qaadaa, dee waa aad bay ugu jaban tahay, aad iyo aad bay ugu jaban tahay. Waa xaggaas waddankiina waa wax inta badan waxaan tiraa anagu waa wax la isticmaalaa oo dadku in inta badan halkaa waxay u diraan wax ganacsi maaha, waa wax halkan lagu isticmaalay oo halkaana wax u ah oo dadkiina ay ka faa'iidanayaan. Marka runtii way u jaban tahay oo aad iyo aad bay ugu jaban tahay.
Maasha Allah. Waxaa jira qurbajoog badan oo inay dalkii dib ugu guuraan oo, maxaa la halkan alaabooyin ka rartaan doonaya. Xagga dowladda Somaliland ama meelaha kale, especially Somaliland, ma kala hadasheen dowladdu inay dadka cashuurta ka khafiifiso oo dadka soo guuraya? Qorshe noocaasa ma rabtaa inaad u samaysaan mustaqbalka?
Bismillah. Maalin loo doon niman reer London ahoo actually muddo kusoo jiray shaqada cargoga aanu ka wada hadlayna inaanu sameyno, inaanu isu nimaadno oo aanu sameyno, magaranaysaa, guddi la hadashaa oo hadday noqoto dekadii wadankii guud Berbera, marka dee wax alaabta laga dejiyo, in dadka iyaga service dadka aanu ku dirno in servicekooda loo dedejiyo, in mar walba aan alaabtooda oo kale, magaranaysaa, dee aan laga fatashin oo magaranaysaa dadka soo guuray oo kale saa dhintay carabka ku dhufatay, inaanu nidhaahno waa dadka, waa dad soo guuraya ee special treatment hala siiyo. Waa nugu jirtaa qorshaha, waanu wadnaa inaanu la hadalno dowladda Somaliland, insha Allah.
Run ahaantii su-aasha waxaan ku weydiiyey baahi taagan oo aan arkay bay ahayd in aad ka hawl gashaan oo aad dhinaciina ka hawl gashaan muhiim u ah dadka aad wax u raraysaan, waayo qurbajooggu aad bay u jecel yihiin inay dhulkooda ku noqdaan. Ganacsina ma wadaane, dee inay, magaraysa, dalkooda intay ku noqdaan vacation gashadaan oo ay dib u degaan bay jecel yihiin. Marka dee cashuur ahaan markay noqoto iyo serviceka dekeda lagu qaaligareeyaa, xoogaa waxay ku noqonaysaa inay, magaraysa, dib uga soo maagaan, markaasay dhiirigelin ugu noqoto. Maxaad imika halkan qurbajoogana aad u shaqaysaana fariintii ugu dambeysay u gudbinaysaa, xukuumadda Somaliland iyo cidda ay arrimahaas khusaysana aad fariin ugu gudbinaysaa ugu dambeyntii?
Waa su-aal fiican, waana arrin u baahan in runtii waxaan u jeedinayaa dadka qurba jooga ah meel kastoo ay joogaan inay ku dhiiradaan inay dalkooda wixii ay tari karaan ee ay ama cargoga ama ha noqoto waxyaaba ay u baahan yihiin. Dadkeenu way garan karnaayo, dalkeenu wax walba kastoo loo baahan yahay. Marada yaree halka lagu isticmaala, carruurteenu dharka ay isticmaalaan ama dadkeenu dharka isticmaalaan ee aan ka baxno waa la isticmaalaa, xaggaas waxbay u tahay oo dadkeeni miyiga iyo joogay dhaxalku way u baahan yihiin. Waxaan leenahay, war qof walba wixii aad diri karayso, kii dollar u diri kara dalkeeni iyo kii u diri kara dharba iyo kii baabuur uu ka baxay u diri karaa iyo kii uu computer uu ka baxay u diri karaa iyo ama kii furniture uu ka baxay u diri karaaba, dalkeeni nin walba wixii aad dirtaaba waxbay u tarayaan. Dalka haloo tiro, ha loo diro. Dowladdana waxaan leeyahay iyo dee dadka maamulka iyo xukuumaddana waxaan leeyahay, ummaddeena qurbajooga waxay u baahan yihiin inay helaan service wanaagsan, wax dhiiranaan si ay u helaan oo ugu soo dhiiradaan in cashuurta loo jabiyo, in la dhiirigeliyo, in xataa haddii la isku dayo loo samayn karo wixii, magaranaysa, tanasilaada loo samayn karaba in loo sameeyo, oo si ay qurbajoog fara badan baa qurbaha imika ku nool oo runtii jecel weliba inay guuraan oo ay waddankii guuraan oo wax u qabtaan ummadooda, dalkooda tagaan. Waxaan ku talin lahaa oon u soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo ay khuseysaba inay dhiirigeliso dadkaasi siday usoo guuri lahayd, inay kala shaqeeyaan, hadday noqoto inay dhul siiyaan, hadday noqoto inay cashuur ka jebiyaan, hadday noqoto inay, magaranaysaa, shaqooyinka voluntarieska ay qabanayaan certificate la siiyo oo la idhaho shaqooyin voluntary ay qabta. Wax badan badan bay qurbajoogu qaban karaa. Qurbajooga ha laga faa'iidaysta baan leeyahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Kayse Iimaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad.
Kaasi wuxuu ahaa Kayse Iimaan Ismaaciil oo maanta aan xafiiskiisa magaalada Birmingham kusoo booqanay, warbixin badanna naga siiyey bal serviceka uu qabto dadka qurbajoogga ah ee ku nool carriga Ingiriiska, gaar ahaan gobolka West Midlands. Aad iyo aad.